Habeenkii ma seexato, maalintii sidoo kale. Haddaad dhulka dhigto dhareerkeeda dhulka wuu dhammaanayaa. Mar walba way suuxaysaa, waa agoon.
Khadra Axmed Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Burco. Waxaa ka xanuunsanaysa gabadh yar oo ay dhashay oo 7 sano jira. 7da sannadood ee gabadhaasi yari jirtayba waa ay xanuunsanaysay. Hooyadani waxay ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsatay in lasoo caawiyo, islamarkaana loo gargaaro gabadheedan yar oo la soo darsay xanuunka neerfuhu. Waxaanay sheegtay haba yaraatee inaanay haysan dhaqaale ay ku geyso cisbitaal, iyadoo ummadda muxsiniinta ugu baaqday in loo gargaaro islamarkaana lasoo caawiyo ilmaheedan yar.
Walaalayaal, nanta yar bay iga xanuunsanaysaa. Waxay iga xanuunsanaysay 7 sano. Way dhacaysaa, neerfaha weeye. Gaboosaan mar u geeyey, Gaboosa neerfo ku sheegay. Dhakhaatiir kale igu gee, waxaan ku geeyaan ku awoodi waayey. Aabaheedna iminka 4 sano sii mootan yahay, waa agoon. Deedna waxaan sidhi ummadda dee muslimiinta ah ee dal iyo dibad meelay joogto baa kusoo caawiyaan, u bandhig. Saasaan namada kii basho ugu yeedhay. Walaalayaal, nantaa yar waan la cadibinahay. Habeenkii ma seexato, maalintii sidoo kale. Haddaad dhulka dhigto dhareerkeeda dhulka wuu dhammaanayaa. Maxaa kama tegi karo, way dhacaysaa, way suuxaysaa, mar walba way suuxaysaa. Waan ka shaqo tegi kari waayey, ciidan kaga tagana ma hayo. Qof tallaabo haddaan gaadho iga sii reebo ma hayo. Iyadun baan saawsidaa, mar walba saawsidaa. Intaan dharka maydhayo mooye inta kale saasaan u hayaa. Way isqaniinaysaa, saasay jirkeeda u googoosanaysaa. Marka ummadda islaamka waxaan ka baryayaa waxaan dhakhtar ku geeyo iyo wixii dhakhtar daliya dhakhtar dabadeedba waxaan ku marin lahaa baan ka codsanaya inay igu caawiyaan, in naxariiseed iyo eegaan. Ilaahay ugu dembi dhaafo, dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo, miisaanka xasanaadka u saaro. Wixii ay caawiya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, khayr iyo jasaayina ha ka siiyo. Inantaa yar saasaan usoo bandhigay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiso, ila eegto, aragto, waxna wixii soo ducayn karaan ay soo duceeyaan. Ducaduna waa muhiim, waa ka qayb. Ilaahayna iga kor qaado. Caafimaadkan la jecelahay, wax walba caafimaadka ka wanaagsan. Ilaahayna caafimaad ii siiyo. Culimada dalka iyo culimada dabaddaba ii soo duceeyaan, wixii tari karaanay soo taraan. Saa awgeed baan maanta idinku soo cawday. Dee walaal, Ilaahay baa gargaar leh, gargaar baan ummadda muslimiinta ka codsanaya. Iminka 7 sanay xanuunsanaysay, 7daas sano way dhacaysaa mar walba, marnaba dhacninka kama bo'o. Dawan Gabooso uga soo qaaday, dawadii dhowr sano way ku yaro doorsatay, haddana iminka dawadii waxba kama tarto. Way gariiraysaa, gariir bay leedahay, saasay u gariiraysaa mar walba. Aa way ku dhalatay, markay dhalanaysa ku dhalatay. Kacaba maxay ahaday, mana fadhiisanayso, mana istaagayso. Hadduu dhakhtarba u baahantay, wax dhakhtaraan ku geeyana ma hayo. Halkaasaan dee mar walba la fadhiyaa. Haddii maanta la dhakhtarba halkaa yimo la geenayaa, dee waxaan gaadhi ku saaraba ma awoodo. Saasaan deedna ummadda muslimiinta ugu soo bandhigay. Dee kii dhakhtarkii waddanka ku yaalay baanan geyn karin, waxa leexaan u hayaan jirin. Ehel dee igu caawiyana melihiyo ma haysto. Markaasaasaan ummadda Ilaahay ka baryaya.
Fadlan wixii aad awooddo ugu hagaaji lambarada shaashadda kaaga muuqda.